Da'yar wacan inaad tahay daliil uma baahnay, dadkan u sheegayaa. Da'yartii qurxooneedii markaan ku arkay indhaheeda farxadda aan ka dareemo, qalbigayga baraf buu noqdaa. Mar walba qalbigayga aa kusoo dhacday waxaan dareemaa farxad aan caadi ahayn camal. Aday waa isku aadi jiray le, waa u qaadi jiray. Marka kanaa ku dhufanaa, 10 daqiiqa ka bacdi markaa u sheekay waa ku dhufanaa. Markii dambe waa i jeclaatay, anigana waa jeclaaday, sidaa ku guursaday. Kalsooni macnaha labada qof markay kalsooni isku qabaan wax iskama qarsanayaan, moogtahay. Hadda adiga waxaa laga yaabaa hal gabar bis inaad kalsooni ku qabto, inta kale aa iska ilaalinaysa laga yaaba. Sas camal waa bini aadankan aad isku jeclaynay. Marka calafkii aniyo meesha ma lehenin, ciddeeda waxay dhaheen inuu soo doono, waa i gaadeen. Marka 2 saac 3 saac ay balmiyeen, 2 saac ninay ku meheriyeen oo xoog. Gabadhii marka waxaa lahay saaxiibkaa kusoo doonaa aa lagu sheekay ninaa lagu meheriyey ee qaraabe ay ahaayeen. Waa la xirxiray qoftan, dhowr maalin waardiyaa laga qabtay. Maray soo baxsatay xataa waa lasoo qabtay, waa laga soo daba baxay, si walbaa la yaal, waa la garaacay, ninki waa loo geeyey xoog. Sidii marka markii dambe waa qalbigeed waa iska dejisay. Anigana marka xaggaasaa jiray, duurkaaba aaday, jaceylo waa lii bixiyey. Markaas bil iyo 20 beri waa jiif, jaceyl ay qabta. Markaas markii kumaandoska ay ugu dhigi doonto waay jaceyl. Qof adiga aad jeclaa jirta haddii lagaa guursado maxaa dareemaysaa? Cabsi cabsiyaa ku galaysa, moogtaa. Wallahi waxaa leedahay qoftaas waaba lagaa qaatee, si ay yeelaysid ma lahaa leedahay. Marka xariifaaba qaatay, ma fahmi oo macnaha aad jaceylkaas aad qoftaas u qaaday, waa iska xanuunsada. Waxaa is dhahay niyow hal gabar le maaho, 100 gabaraaba buuxdo. Saan waa ragga iyo sabar, saan waa ciyaar ay imaanayaan dhalinyarada. Dadkan Banaadir ay ka wada imaadaan badankooda, moogtahay. Midaa ii sheekay ciyaal Xamar ahay oo Wardhiiglayaa degnaa uu yiri, jabhadda jooga. Marka isaga wuxuu igu dhahay niyow gabar 5 sano aad jeclahay aanin igu guursado yiri, ma fahmi. Xataa inaa masaafeysto waa rabuu yiri, jaceyl aa u qabay jirkeedana waa u xadgudbi waa yiri, wax walba igu sameeyay igu dhahday iyada, anigana jaceyl aa u qabo darteeda aa u dhaafo yiri, ma fahmi. Marka qofta markaa jeceshahay ma ku xadgudbi karti, wax walba kuma samey karti, waa jeceshahay maaho. Sabar uu dhihi jiray. Mid kale wuxuu igaga sheekay jiray isagana gabar 2 sano aa jeclahay hadda korsas liiga guursaday, waa lii sabar siinaya. Marka bas qoftaan way i diiday, noloshana anaa u bilaaba. Markaas gabaray bay eeday. Markii dambe ay soo wacdanaya, kuma iloobi kari, saan waa isku noqsan. War maya dhahay, kowdhe mar haddaa kala tagna bas waaya dhahay, ma fahan. Berrina sheekadii aa soo bilaabay, sidii marka aa isku dhaafay. Xariif kalaaba guursadayba oo gaadgaadaya, sidaa lagu guursaday. Gabadhan kalaa marka haddana gabar kalaa markaas aa shukaansi adiga aan jiljilnay, Farxiyaa la dhahayay ciidane, cambaara isu wadnay. Marka waa iska dhaafay, wax walba calaf baa moogtaas. Marka waa iska dhaafay, waa ka caadisay qoftaana. Marka haddana aa helay, sidee qoftaan ku guursaday, calaf Ilaahay ugu daray. Hal wiil ay ii dhashay, haddana wiil kale ii dhashay, haddana wiil kale ii dhashay.